Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena oo idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa Naawil Cooking. Naawil Cooking waa idin salaamaysaa. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan, waxaad ilaahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan iska fiicannahay, alxamdulilah. Baryahan YouTube-kayga maan soo gelin, channelkayga waan ka maqnaa muddo hadda usbuuca waan ka maqnaa, iska nasanayay, garanaysaa, wax dhib iguma soo kordhay, alxamdulilah, laakiin waa iska yaranastay, alxamdulilah, waa fiicanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa qof kasta oo videogan uu gaadho caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo, insha Allah, inuu idinku soo gaadho. Videogayga ila gareeya, insha Allah, oo ii share gareeya, khayr Allah idin siiyo. Waan iska fiicannahay. Maanta waxaan idinla wadaagaya waxa la yidhaaho reaction. Ma karabaya reaction. Reactionka anigu ma samayn jiro, weligay ma samaynin. Anigu marmar sheekooyin waan soo geliyaa Soomaaliya, laakiin wixii aan arkay marka anigu aan la kulmaan soo geliyaa, laakiin reactionka anigu ma bixiyo. Reactionka waxa weeyaan wixii dhacay oo aad soo aragtay oo dee dad meel kale aad kasoo daawatay ama lagu soo diro aad ka jawaabtid weeyaan. Weligay waxaa ma samayn nolosheeda, video saasa ma hayo, laakiin caawa way igu khasabtay inaan kasoo hadlo oo reactionka bixiyo. Waxaana ka bixinaya gabdhaha Soomaalida. Gabadh keliya sheekadan ma qusaysaa, gabdho badan bay qusaysaa, laakiin hadda gabadhaan arkay ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Weligii qof uma jawaabin, laakiin khaati baan ka joogsano. Waa wax inagu soo noqnoqday, inagu soo noqnoqdo oo aad noo daashida weeyaan waxaan hadda aan ka hadlaya, ma garanaysaa? Laakiin ma aha waxa aan samayn jiray aniga, maba aha aslan, maba samayn jirin. Aniga waxaa dhahaa, maxaa iga galay qofka kan, dantayda ma aha inaan qofka daba hadlo, qofka daba sheekeeyo, waan dhahaa waxaana la yidhi, waxaana la yidhi, maxaa iga galay wixii la yidhi? Aniga shaqada malihi wixii la yidhi, laakiin tan way ka fursan weyday. Waana waxa weeyaan gabdho badan bay jawaab u tahay, taan arka keliya jawaab maaha, gabdho badan oo Soomaaliyeed bay jawaab u tahay. Runtii waxaan aragnaa miidiyaha gabdho dhalinyaro u badan, naago waaweyn inta badan ma sameeyaa, laakiin dhalinyarada yaryar hadda joogta ee uun dhaldhalatay dee intii burburka iyo itixaanka Soomaalida ku jireen, dadkaas aad moodo inta badan ee xayadii ay ka dhimatay, oo naagaha yaryar weliba ha u badnaadee xayab male. Naagaha yaryar hadda jooga intooda badan xayab male, iyagoo qaaqaawan bay miidiyahaasa taagan yihiin oo jirkooda ruuxaya oo maryihii dhigtay oo rag jiidjiidaya, rag bay iska wataan, wiilal yaryar aan qabin bay wataan, muxrimkooda maaha, walaalkood maaha, ehlu maaha, waa wiil yaroo Soomaaliya. Maantao dhan inankii bay saa ugu taagan tahay ama wiilkay ku taagan tahay, garhkiisay taataabanaysaa, jirhkiisay taataabanaysaa, waxbay la cunaysaa, way isiryanayaan, way iswataan. Marmarka qaarkood waxay soo odhanaysaa, tolo dadkan ma isqabaan mise isma qabaan? Haddaad usii dhabagashidna ismaba qabaanba. Kuwaas oo kale ayaa hadda ciidda ka farabatay oo intay isguursadaan oo qaarkood ba kuleeyahan waa isqabnaa, isguursada ay xaqiiq tahay, oo jacayl iyaga kusoo bandhigaan, oo ay maanta dhan wiilkii saa u baashaalinayso oo isaga u baashaalinayo, ay leeyihin waa isjecelnahay oo isku kalsoonahay. Ayaan dhabada waxaad arkaysa iyagoo kala rooro, isfuray. Haye, jacaylka aad tusayseen aawi? Jacaylka aad haysateen maxaa reerkiina ugu dhaqan weydeen? Waxa weeyaan wax aan jirin oo xaqiiqda ka fog weya waxay meesha dhalinyarada ku hayaan. Runta marka lagu soo dhawaado, naagahan isqaaqaawinaya jirkooda banaanka keenayaan, waxay is yidhaaheen haddii laydin daawado waa inaad isqaaqaawisaan oo jirkiina aad banaanka dhigtaan si aad lacag u heshaan, laakiin kama fakarayaan aakhire iyo aayahooda dambe, kama fakarayaan iyo ubadkay dhali doonaan, ama haddii Ilahay badaayo ubadka ay iyadu noqon doonto. Ilmahaas markuu arko xawaladan waxay samayn jirtay, dee ilmahaas muxuu noqonayaa waad malaysa? Maxaad ka sugaysaa taa caynkaas dadka xitaa ay soo korinaysa, rabaynaysa, maxaad malaysa inay kasoo baxayaan? Ilaahay ha u sahlo Soomaali. Waagii hore gabdhaheeni gabdho qaaliya bay ahaan jireen, aan cidisa u helin, qaali oo maaragtay raggu ay dee in badan ay ku qaaatay inay raadiyaan. Iminkaa naagin baa raggii saa u eryanaya, tii Ilaahay ku simana si wacan u haysan mayso. 4 casho intay saa laysu gabagabeeya, hadhow la kala cararaya, ma garanaysaa? Hadda waxaan ka hadlayaa, waxaynu aragnay gabdho badan oo nin wata oo waa ninkaygi, uu jeceliya, waan jeclay, oo sidaa dhabta la isugu sidaad arkaysaa. Haye, alxamdulilah, Soomaali is jeclaatay, laakiin jacaylka Soomaalidu jacaylba maaha. Runta marka laga hadlo, jacaylka ninka Soomaaliga jacayl maaha, waa akhyaali, waa afarta casho uu ku rabo, hadduu ku nacana waa khalaas. Adigaagan gabadhaana waa si le, gabdhahana ragga intaya waa jeclaanay, hadhow bay haddana taa waa nacay, bes, intaasay ga ekayd. Laakiin waxaan suurtagal maaha. Future baad doonaysaa, reer inaad dhisatid baad doonaysaa, inaad sidan u rooroortaan maaha, wiilkiina rooro, gabadhina roorto. Waa in reerka la dejiya. Haddii reer meesha lagu dhiso, shaydaanka la iska naaro, reerkiina la dhaqdo. Reerkii jacaylka noo soo bandhigaya aan daawanayna ayaamihii dhaweyd aan daawanaynin ee wax kasta ay isla jeclaayeen, isla qabanayeen, maasha Allah, far iyo faraanta wax kale kuma garta isku ahaayeen.
Waxaad arkaysaa kala tegay. Haddaan arkaynaa kuwa saasay ku dhacdo meel walba hadda saa loo sidsidoo looga sheekeynayo, laakiin anigu weliga kama sheekeyn jir, mana jecli aan ka sheekeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reerahan Soomaaliyeedoo ee dhalinyarada ahoo Ilaahay khayr ha idin siiye, mediaha horta fadeexad baa aada afka uga goodeen oo fadeexad baa ka buuxdaa. Naag isqaawinaysa, baadhigeedii oo dhan banaanka dhigaysa, wiil aan xishoonayn oo saa gabadhuusan qabin ugu dhegdhegan oo la socda oo ka dhiganaya dee qof ehela ka dhiganaya. Maha ehelnimo waxan waa ceebi. Adhaw ceeb baan u naqaanaa dadkayga hadda age-kaanu marayna wix naga sii waaweynaa, waxa ceeb bay u yaqaaniin. Gabadhii waxeeda inay asturata bay ahayd, ma garanaysaa? Marka gabdhihii aanu arkayna iyagoo ragga jecel calaa kulli xaal oo ku faanaya oo mediaha isdhigaya oo le waa kan oo saa la isu sitito oo saa gacanta iyo waxaan ku meel kasta saa la isku xambaarayo oo haddana kala tegayaad arkaysaa. Maxaa banaanka isu keenayseen? Maxaa isu keenayseen oo lahaydeen waa isjecel? Cawa jacaylkiini 4 cashaa jacaylkooda ku burburaya dhalinyaradan, ma garanaysaa? Waxaan dhaha wax u caqli celiyo tlobiya waaye. Markay isduubayeen ee banaanka isla ordayeen ee wax walba soo bandhigayeen, jacayl muu ahayn miya kaasi? Waa jacayl maaha, anaaba le jacayl maaha, waa khiyaali. Ayaan dhabaad arkaysaa wiilkii gabadhii oo isfuroo kala rooray, ilmaba iskumay dhalin, hal ilmo iskumay dhalin. Hadday doonaana midh bay isku dhalaan oo laba isku dhalin. Waxaad arkaysaa markuu wiilkii gabadha ay isfuraan, waxay doonaan ha isku furaan, iyaga u taalla, aniga ima taalo. Laakiin waxaan khaati ka joognaa nin iyo naag intay isa soo bandhigaan oo yahan waa isjecelay, haddana le waa isfurna, mediaha isku guursanay, mediahan ku kala tagna. Haye, media haddaad isku guursataan, media aad ku kala tegaysaan. Awalba guurkaasi raasamaal ma ahayn wanaagsan, oo guurka wanaagsan ee raasamaalka sharafta lagu doonayo dee media lama soo dhigo, furistiisana media lama soo dhige, banaankaaga waxaaga lagu soo dhamaystaa, ma garanaysaa? Waxaa jirto oo kale gabadhii ma la fura, waxaad arkaysaa tiyo ooyeysa, barooranaysa. Hadda tan aan sheegaya waa ooyeysa, ilmadaasaa uga qubanaysa, biyaha ka dandimaya. Waxaa laga yaabaa inaan quraacan oo qadaynin oo ayna maydhaan madaxeeda fidhan oo ayna nafteedaba eegin. Waxay ku ooyeysaa wiilkii furay, way ooyeysaa. Maxaa u ooyeysaa? Inan yar baa tahay, 20 jir baa tahay, ama waad ka yartahay ama waad ka weyn tahay, yeelkada aday ku taala. Inan yar baa tahay, dhalinyaraa tahay. Ninkii aad isla baashaalayseen, isla boodayseen, ummadda aad wareeriseen, aad lahayd waa isjecelays oo kaama tegin, soo kumuu nicin. Ha ooyin, qof iska dhigo. Intaad wax cuntid oo midhato, dhexda xidhato, bisinka qabsatid oo Ilaahay, ma garanaysaa, kalaamkiisa aad qabsatid oo salaada iska tukataan oo diintaada raacatid. Ilmaha dade, ilmahaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo, caafimaadkaaga ilaali, naftaada ilaali, ha u joojin. Nin Soomaali baabad u oysaa oo leeda wuu ifura. Dee awalba hadduu ku fura wax fiican iskumaydan haysan oo dadkaada khayaali u dhisayseene. Jacaylkan jacaylba ma ahayn. Jacayl 4 beri oo inta saa loo badboodo oo lasaryado iyo was jecel, waa kan, waa odaygaygi iyo waslaantaydi, haddana la kala orday. Okay, way dhacday, soo maa? Saasaa dhacday. Ha ismashquulin, gabadh yahay, ila yar baa tahay, lifekaaga ha iskaga ciyaari. Samac iyo basar baad leedahay, Ilaahay baa ku abuura, quruxdaasaa kaa muuqata, maasha Allah, tabaarakallah. Markaad isguursanayseen soo quruxdaada muu soo raacin? Soo banaankaa kaamuu arag? Soo kumuu odhan waan ku jecelahay? Dee waxaad helaysaa mid kaloo saa kuu jecel baad helaysaa haddaad adigu aadan isbahdilin. Laakiin nin kaa tegay oo kuu joojin waaye oo kaa nixi waayey oo macal ubadkaaga kuu soo daadiyey ama adoon ubadba u dhalin ku soo tuuray, maxaa ugu ooyaya? Oohintiisa dhakada iga saaray. Nin Soomaaliya looma ooyo, wallahi. Naagtii ooydayadaa ku wareereysa. Ha u ooyi. Wixii Ilaahay kaa siiya ka qaado ubad, wixii Ilaahay kaaga reebo ka arag, wixii Ilaahay adduunyo kaaga reebo ka arag, naftaada iyo noloshaada raac. Laakiin maa inaad ku mashquushid oo maantaba intaan sariirta aad ku laabato oo sariirta hoosteeda gasho aad oydid oo aad tiraa waan jeclaa, uu iga tegay. Maanta dhan way barooranayaan gabdhaha qaar. Wallahi beri aan arki jiray, yacni beri ba waxaan geli jiray runta maxaadarooyin baan geli jiray, laymanka maxaadarooyinka oo su-aalahan lagu soo dhiibto. Waxaa arkaysaa gabdho wadaadada soo su-aalaya o odhanaya saanaa dhacday, sidaanaa dhacday, ninkeeda ka sheekeynaysaa, wuu iga tegay, maxaan sameeyaa? Haye, gabdhaha ayaa markay nala hadlayaan waxay leeyihiin wax maan cunin, jacayl buu noo ah, wuu naga tegay, naag kalu soo guursaday, sariirtaan kusoo ururay, iminka wax ma cuno, saan ma yeelo, saan ma yeelo. Sariirtaa kusoo ururi, caafimaadkaaga ilaali, naftaada ilaali, ilmahaaga ilaali, ma garanaysaa, sharaftaada ilaali. Ma nin Soomaalida sariirta ugu soo ururi, sariirtaa kusoo ururi, adduunyadaada dhinac ka raac. Gabdhow, anigu waa gabdhow, waa iga talo. Gabadha la furaayo calafkiibaa horta dhammaaday. Ilaahay baa intaan idin qoray inaad isku qabtaan, intan aad wada joogtaan, ama wax dhala ama waxba ha dhalin, laakiin waa qadar Allah raxmaan. Marka Ilaahay isu kiin keenana, Ilah baa isu kiin qoray. Markaas dhaaftaana Ilahay baa iskiin dhaafiyo, xagga Ilahay unbay kasoo dhamaatay. Laakiin sabab baa jirtee, hadduu dee ku nacay ha ooyin. Anigu kelmadaasa gabdhaha ku nacay.
Gabadha barooranaysa oo halkan media intay soo fadhiisato diifka iyo ilmada saale oo ooyeysa markhaati ka joogna. Maxaa u ooyeysaa? Ha ooyin, qof nool iska dhig, samac iyo basar yeelo. Intaad maydhato, wax cunto, uunsato, cadarsato, ya shaqo tag oo shaqadaada qabso, ilmahaaga, gurigaaga, dantaada ku fog. Maxaa u ooyeysaa? Haddaad dad sariirta hoostaa gashay cuni weydo, maad quraacan, maad qadayn, maanta o dhan maskaxdaadii hebel baa ku mashquulshan, waxay ka shaqaynaysaa un waxaa hebel unbaa ku hor cararaya iyo suu u baxay, muxuu ii fura, ya waxaa maskaxdaada ka saar, ha ku fakerin waxaas. Waxaana way timaaday, way dhacday, waa qadar Allah u daa. Ma garanaysaan gabdhahow? Qadar Allah u daay, ha ka daba ooyina. Nin intuu kuu soo galo Ilaahay ku siiyey, wax kastabaa kaaga bixiya, iridkaa ka baxay, ka daba hadli. Maxaad uga daba hadli? Sow awla kumuu soo raacin, haddana kaama tegin. Bes khalaas, dantaada qabso. Ilaahay baa laga yaaba in markaa uu ku qoro wiil kale oo ka qiimo badan, wiil kale oo ka sharaf badan, wiil kale oo ku qadarinayo oo qofnimadaada eegaya. Ma garanaysa? Ilaahay baa arbu ku qora mid ka wanaagsan, laakiin kan ha isku mashquulin. Anigu intaan Ilaahay waa intaa waawaano. Anigu gabdhaha waxaan leeyahay, gabadha la furo gurigeeda iyo diimaheeda iyo dadkeeda iyo Ilaaheeda ha isku xidho oo ha iyo isku xidhin wiil Soomaaliya. Wiil Soomaaliya berisi canuu ku siinayo de, hadduu ku siinayo la tegba, wuuba tegi. Maxaan uga daba ooyayaa? Sariirta hoosta u geliy. Wallaahi qaar waxay leeyihiin waan dhiman gaadhnay, sariirta hoosta kusoo urun saan uga fakaraynay. Ha ka fakerin, ha u ooyin. Ilaahay ku abuurtay baad leedahay, intaa ku halqay ee kusoo leekeysiiyey. Ma awalba shabaad bartay, ma bariisu leeyaad cuni jirtaad ku noolay? Soo ilaa xaggiisa kamaad noolayn? Ama shaqayso ama gurigaaga ku noolow, ehel ku noolow. Yacni qof wax soo gelayaan baa ta oo maaragtay samac iyo basal oo wax qabsanaysay. Isaguma bariis buu bariiskiisu dee la tagay. Ha, bariiskaas hadduu la tagay, dee adna bariiskaaga raadso, ilaa isku xidh. Taasaan idin leeyahay. Laakiin naag halkan soo bararaqlahoo le ninkiiba iga tago, anu ooyo, maxaan u ooyaa? Dhakada iga saaray, kaaba tegi, ha ooyin. Samac iyo basar yeelo gabadha Soomaaliyeed, ay sagaaji, iska maydho, iscadari, isqurxi, xamuradaada waxaan kuhi makeupkaaga dhag isku sii haddaad marsatid, xijaabkaaga dib isku sii, diintaada raaco. Haddaadan xijaabnayna dee sidaada kaleba isku hagaaji. Laakiin joojiya barortan iyo qaylada iyo badhadhaqdan iyo nin baa iga tegay. Ha tago, hadduu taga ha u joojin, naftaadana ha u soo haligin. Yacni meel dara ha ka ridi, stress ha isku ridi, ha isku mashquulin nin Soomaaliya, ha isku mashquulin. Waa iga tala aniga. Ilaahay intuu kaasiya ka qaado, walaali gacaliso, baroortana jooji. Waxaan kuhi qof iska dhigo, intaad aad tagta shower isku soo showersatid, dirac nadiifa xidho, alxamdulilah dha, Ilaahay gacmaha taago xataa alxamdulilah, Ilaah wax roon oo kalean kaa baryi. Ilaahay baad leedaho, Ilaahay baad u nooshay, ama nin Soomaaliya walba u nool. Irsaaqaad iska doono, soo shaqayso, wax kale baa kusoo gelaya, samac iyo barsar isku ya. Naag baa tahay, dhexda xidho. Haye, gabdhaha hore waxaa ma samayn jira. Gabdhihii hore haddii la furaa lama ogaan jira, haddii la qaba lama ogaan jira. Naagaha yarooyinka jooga adduunka intay rogeyna huhuhuhu, marba nin ay saa ula haadayaan bay haddana ka cararayaan, se hadhow ooyaya. Maxaa ooyeysaa? Intaasaan idinkaga tegaya. Wallahi waa iga cadhaysiiye naagaha yarar hadda jooga, xoog iyo xoog baa uga cadhoodaa wallahi marka arka naag nin jijiidaysa oo hadhowna ooyeysa, xanaaq intaasa bay gooda aniga. Haye, waa ku jijiidaya sooma markii hore, alxamdulilah. Kaasoo kale haddaynu heli lahayn ragga Soomaalida bay wada noqon lahayd, alxamdulilah way noqon lahayd nin iyo naag jecel iyo reer degan, maasha Allah tabaaraka Allah, kaan doonayno. Laakiin haddii taa la waayo, ha ismashquulin, adduunkaaga dhinac ka raac. Ha tago isaguna, maxaa kaa galay? Guriga kugu xiga hadduu ku jiro shaqadaada maaha, danahaaga qabso. Intaasaan idinkaga tagaya. Soomaali Maxamed, salaamullahi calaykum. Ii sheer gareeyo, ilaa gareeyo. Waxaan ku ihi hana ka xumaanina hadalkayga, waan xanaaq hadlay, garanaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.